Bismillahi raxmaan, magacaygu waa Cumar Axmed Nuux, isku duwaa guda guddiga ganacsiga Islii. Waan codeynay, anigu waan codeeyey. Doorashada codeyntuna si fiican bay u socotaa. Laymamka iyo diyaargarowga iyo abaabulkuna aad buu u fiican yahay, maadaama oo doorashooyinkii hore wax badan laga bedelay qolalkii oo dadkii la badiyey oo qolalkii laga codeynay la badiyey. Laymamku aad bay u yar yihiin, wayna fiican yihiin. Shacabku si toosay u galeen meesheeda uga codeynayaan. Marka waa isbeddel wanaagsan baan u aragnaa. Shacabkuna si fiican bay, si wanaagsan bay u codeynayaan. Marka dhib ma jiraan insha Allah. Dee wax qalalaaso keenaya ma jiro. Dadku haddii shacabka loo ogolaado inay codeeyaan, qalalaaso wada yaraanaysaa, laakiin markay qof dadka shacabka loo diido ama ay carqalada geliyo codeyntooda ayaa qalalaaso timaadaa. Marka maadaama uu shacabkii loo ogolaaday oo shacabka si wanaagsan u codeynayaan oo sidii loogu talagalay u codeynayaan, waxaan rajeynaya inay qalalaaso jirin. Dee wax qalalaaso loo sameeyaana ma muhiim maba jiraan, oo haddii qofkii codkii loo ogolaaday oo codkiina sidii la rabay uu dhaco, qof unbaa kusoo baxaya. Taasna dee qof kastuu ogyahay, kuwa tartamayaasha dhan way ogyihiin shacabka in loo ogolaado codkooda inay ridaan. Markay ridaanna wixii kale waa si caadi ah. Marka dhib ma dhici doono insha Allah, mana rajaynayno inuu qalalaaso dhaco, mana muuqato asnaantii oo qalalaasaduna nooma muuqato. War shacabka Soomaaliya waxaan ugu jeedin inay soo baxaan, oo mar kasta waxaa lanagu dhaliilaa Soomaalidu ma soo baxdo, ma codeeyaan, guryahooda iska jiifayaan, qaarkood safar bay iska aadayaan. Marka waxay ilowsan yihiin muhiimadda ay leedahay codayntu ay leedahay dimuqraadinimo ayayna aaminsanayn. Yaad waxaa moodaa in lanooga fiican yahay. Marka anagu wacyigelin badan baan samaynay shacabku inay soo baxaan. Suuqii iyo ganacsigii waanu xirnay, waxaanu u xirnay inay dadku ay qaataan mudnaanta koowaad, ay codeeyaan oo codkooda ritaan. Marka Soomaalida waxaa ugu baaqaya inay codka u soo baxaan. Hadda time baa weli jira, ilaa galabta waa la codeynayaa, time baa jira. Ha codeeyaan, ha yimaadaan meesha laga codeynayo, codkoodana ha dhiibtaan. Markaas baa ayaa waxaad dareemaysaa inaad qaadatay mas'uuliyad wanaagsan oo lagaa rabay inaad samayso, oo marka aad ka qayb qaadan doonto oo codkaagaas wuxuu keenayaa qof cusub, qofkaas rabtay eed u codaysa ayaa kuu soo gelaya. Markaa dadku kulli ay wada ridaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u codaynaya, waxaan ka dalbanaya inay soo baxaan, ee guryahooda ka soo baxaan ee codeeyaan. Ilaa 12-ka waa la codeynayaa, oona qofna guriga hadhin asagoo adoo kaadhka haysta. Nasiib darro waxaa ah adoo kaadhka haysta inaad codan weydo. Marka shacabka ha yimaadaan, hana codeeyaan insha Allah. Shacab weynaha Kenyana dee waa nabadgelyada in la wada sugo, oo dee nin kasta wuxuu ku mashquulsan yahay si uu u codayn lahaa, marka dambena uu iskaga laaban lahaa gurigiisa. Berri wixii ka dambeeya insha Allah 2 cisho ayaan ugu talagalnay, labada cisho oo la ogaan karo doorashadu say ku dhammaatay iyo intaa labada cisho doorashada dhex inaan u dayno arrimahooda, dadku intay codeeyaan haddana ay iska sugaan in natiijadu ay ka soo baxayso, kadibna suuqa la furo insha Allah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.